Hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka kormeer indhaindhana ku tegay xafiisyada ay ku leeyihiin degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintan ka socda xisbiga Kulmiye hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ay kala hadleen taageerayaashii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey xafiisyada degmada Ibraahim Koodbuur.
سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan, hablaha, inamada, haweenka, dadka waaweyn iyo dadka yaryar, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaa kaloo salaamay madaxda kala duwan ee halkan fadhida oo hoggaanka xisbiga, wasiirada, xubnaha golaha degaanka ee aadka u badan iyo dadka xilalka kala duwan dalka ka haya ama ka soo qabtay ee madasha ku sugan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dad badan oo ay ahayd halkan inay ka hadlaan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda macdantu walaalkay Cabdilaahi, xildhibaanada golaha degaanka oo rag badan oo qiimale ay fadhiyeen, dhammaantood aan jaanis ay ku hadlaan aan helin oo afkoodii raggii kale hadlay iyo aniguba waannu u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, saacado badan baa taagnaydeen, waannu idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin, jazaakum Allahu khayr. Degmadan aynu joogno maanta ee Ibraahim Koodbuur oo la magaca mujaahidkeennii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Ibraahim Koodbuur, oo taariikhdiisa aad garanaysaan, uu ku suntan yahay dareenkii dowladnimo, dareenkii halgan ee uu kula baxay, Allah ha u naxariistee, Cabdilaahi Askar. Soo ma xasuusanno? Degmadani magacaasay huwan tahay Ibraahim Koodbuur. Waxay huwan tahay halyeeyadii halganka oo Ibraahim ka mid yahay, oo Axmed Dhagax ka mid yahay, oo badan oo Cabdilaahi Askar ka mid yahay ayay dhammaanba magaalada Hargeysa huwan tahay. Walaalayaal, madaxdii iga horraysay iyo mas-uuliyiintii iga horraysay baa wax badan oo qiimo badan tidhi. Amin dambe ayaynu joognaa. Marka waxaan isku dayay hadalka inaan soo koobo anoo dhammaanba dadkii halkan ka hadlay u mahadnaqaya, sida oo kale dhallinyartii halkan wacdaraha ka muujisay, hablaheennii hadlay ee social mediaha xoogga ugu jira ee halganka dalkan oo qof walba uu dhinac kaga jiro oynu iswada dhammaystirayna dhammaanteen uu qofba meel kaga jiro oo aynu leenahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayle qaleen. Calanka aynu hoos hadhsanayno ee Somaliland, kow calankeenna waxaa la taagay 26-kii Juun 1960-kii. Waad ogeydeen halkuu ku dambeeyey. Mar labaad halgankeennii bilaabmay 80-kii, dhowr iyo 80-kii esanan bilowday, shirkii London ka bilaabatay, duurka loo galay, halyeeyadii u dhintay iyo kuwa noolba calanka aynu hadhsanaynay keeneen, sow maaha? Halgankaa socdaa weli ma dhammaan ilaa Somaliland laga aqoonsanayo oo ubadkeenna iyo dhallinyarteennu calankaa ay hoos hadhsanayaan ee tawxiidku ku qoran yahay ictiraaf caalamiya oo dawliya uu helayo oo calankeennu Umamul Mutaxida uu ka mid noqonayo.
Muuqda iyaguna aadka u quruxda badan, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xisbigeennu wuxuu leeyahay laba baal oo waaweyn. Baal waa baalka haweenka weeye, garabka haweenka. Baalka kalena waa kee? Waa baalka dhallinyarada weeye. Labadaa baal baynu ku duulaynaa. Bulshada iyagaa u badan, iyagaanaynu ka haysannaa insha Allahu tacaala taageerada ugu badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladihii aanu ku wareegaynay degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeexna iyagaa u badnaa. Marka haweenku ha noolaadaan, Koodbuur ha noolaato, haweenka qaranka o dhan ha noolaadaan, dhallinyaradu ha noolaato. Sidaynu la soconno, xukuumaddeenna uu inagu hogaaminayo madaxweynuhu dhallinyarada iyo haweenka waxay siiyeen ahmiyad gaara ayay siiyeen.
In aqoontooda kor loo qaado, in shaqooyinka laga qayb gasho, horumar ballaadhan in la gaarsiiyo. Sidaa laajigeed bay tahay inaynu mar walba inaad taa muujisaan, waanay muuqataa. Aad iyo aad baa taa ugu mahadsantihiin. Xafladda sida ballaaran loo soo agaasimay, maamulka xisbiga iyo mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuurna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, saynu la soconno, hoggaankii xisbiga halkan maraya oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, markaa ayagaa warbixintayna siin doona inteeda badan. Anigu waxaan idiin sheegayaa inaannu mabsuud idinku nahay soo dhowayntiinna, degmadiinnana in aad loogu tashanayo. Kulmiyo buyuura ama Kulmiyo soocana ayna tiinsoo sidaa ma aha. Waxaa jira degmooyin gaaroo xisbigu aad ugu tashado. Waxaa la yidhaha strong hold baa la yidhaha, waa meelaha xisbigu ku tashado ee lama taabtaanka. Degmooyinka qaar waanay lagula tartami karaa, degmooyinka qaarna cidiinagulama tartami karto. Degmooyinka aanay lagula tartamayn bay ku jirtaa Koodbuur, soo saa maaha? Sidaa weeye. Degmo walbana kalsooni baanu ku qabnaa in cod badan aynu ka helno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad yar ka idhaahdo xaflad xalay ka dhacday, sidii aad la socoteen, hudheelka Alxayaad oo halkaa ay ku dhigteen xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani xalay waxay yidhahdeen: halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa beel ka mida beelaha ugu tirada badan leh beelaha dega koonfurta Hargeysa, waa beesha aan ka soo jeedo. Waxaanse u sheegayaa beesha koonfurta Hargeysa ka soo jeeda ee aan anna ku abtirsadaa, horta wax go' lagu qaado ka weyn, wax go' lagu qaado ka weyn. Basas baan arkaya xaafadaha dhex socsocdoo dadka lagu ururinayo. Horta haddii hudheelkaa lagu qabtay, haddii mabda' lagu tegay oo dadkii halkaa la ururinayay meel walba xaafad kasta gobolkan Maroodijeex laga ururinayey, beesha ka soo jeeda hudheelkaabay ku xeeranto, lugbaabay ku iman lahayn hadday mabda' ku tegi lahayn meesha.
Koodbuur oo ay ugu horreeyaan haweenka, hablaha iyo dhallinyarada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cadceed baynu joognaa, waynu iska soo gebagabaynaynaa. Waxaynu u baahannahay xukuumadda maanta jirta iyo xukuumaddii ka horraysay, labadii xukuumadoodee Kulmiye inta aynu joognay 14 sannadood ayay xilka qarannimada Somaliland gacanta ku hayeen. Labadaba codka xaafaddan Koodbuur wuu ka muuqday. Xaafadihii soo saaray ee codkii xusbiyada kale aynu kaga tagnay, xaafadihii nambar wanka ka ahaa ayay ka mid ahaayeen. Maxaa miyaynu ku faraxsannahay intay qabteen? Haa, aayo, waynu ku faraxsannay. Dalkeenna waxaa laga qabtay 14-kaa sannadood iyo 50-kii ka horreeyey haddii la ysu dhigo, 50 sannadood 60-kii marka laga soo bilaabo. Waxaan idinka soo qaadayaa afar wasaaradood oo wasaaradaha dalka ka mid ah, oo kuwa danyarta gaadha ah, kuwa loogu baahi badan yahay ah. 50-kaa sannadoodee hore wixii ay qabteen.